Shirkadda Abuyaasir iyo maxjarka waddaniga ah ee Berbera ayaa muddo 12 cisho gudahooda dekedda magaalada Berbera kaga dhoofiyey markabkii labaad, kaasi oo qaaday xoolo tiradoodu dhan tahay 6000 oo neef oo isugu jira 3000 oo adhiya iyo 3000 oo geela. Markabka qaaday xoolaha tiradoodu dhan tahay 6000 ee neef ayaa waxa uu habeen hore ka ambabaxay dekedda weyn ee magaalada Berbera. 4-tii bishan 12aad ayay ahayd markii shirkadda Abuyaasir ee maxjarka waddaniga ah ee Berbera ay dhoofiyeen xoolo dhan 22,000 oo neef oo isugu jira adhi iyo geel. Xoolahan tiradoodu ay dhan tahay 6000 ee neef ee isugu jira 3000 ee geela iyo 3000 ee adhiga ah oo ay dhoofiyeen maxjarka waddaniga ah ee Berbera iyo shirkadda Abuyaasir. Maxjarkan waddaniga ah ee Berbera ayaa waxa uu ku yaala dhammaanba agabkii xooluhu u baahnaayeen, sida laabkii caafimaadkooda lagaga warhayo, dhakhaatiir heegan ugu jira xaaladda xoolaha ku jira maxjarka iyo shaqaalaha daryeelka xoolaha mar kasta ka warhaya. Shirkadda Abuyaasir iyo maxjarka waddaniga ah ee Berbera ayaa muddooyinkii u dambeeyey u shaqaynayey si xawliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.